Soo dhawow. Ar Soomaali mana xeeseed? Saddex qofood oo Soomaali ah la sheegay, calaashaan laba wiil iyo hal gabar oo dalka Polandka soo galay, xuduudda laga celiyey, soo noqday, laga celiyey, mar saddexaad soo noqday, kadibna magangeliya dalbaday, isla saasitaana dib loo celiyey, ayaa waxay dacwad ka gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha dalkan Jarmalka iyo hay-adda booliska, kadib markii dib loogu celiyey tiri saddex jeer ah. Markii dambena ay magangeliya dalbadeen, xitaa boolisku dib u celiyey, asoo sabab uga dhigay in ay ka imaadeen waddan saddexaad oo amni ah. Maxkamadda maamulka magaalada Berliin ayaa shalay tool waxay soo saartay go'aan deg deg ah, go'aan si deg deg ah loo gaaray oo quseeya dadka qaxootiga laga celiyo xuduudaha. Okay, maxkamaddu waxay sheegtay celiskaasi la celinaya inuu yahay mid sharci dara ah, mid burinayo heshiisyada u dhexeeya Midowga Yurub, because Midowga Yurub waxay ku heshiiyeen calashaan arrinta Dublinka, ama qofkii in la baaro, kadibna loo ogaado waddanka maskaas mas-uulka ka ah oo farihiisi ay yaalaan, kadibna waddanka loo celiyo. Laakiin waxay tiri ayagoo dadkii la qaabilin oo la baarin oo Verfahrungka, calashaan Dublinka aysan marin habka Dublinka, in la celiyo, waxay tiri waa qalad. Qofka hadduu imaado oo maangeli u weydiisto, waa in meel la dejiyaa, arrinta Dublinka laga baaraa, kadibna waddanka markaasi asiga mas-uulka ka ah loo celiyaa. Arrintaas arrin fiican waay maano Soomaaliyana keenta.